Waxaa magaalada Jigjiga si rasmi ah uga furmay tartanka kubadda laliska gacanta oo qayb ka ah tartamada ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo markii sideedaad ka furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Tartanka kubadda laliska gacanta ayaa waxaa loo qabtay 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalada deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, iyo sidoo kale garwadeenada ciyaaryahanada 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalada deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda laliska gacanta. Waxaana madasha furitaanka tartankani kula hadlay saxaafadda wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, isagoo sheegay in tartankan yahay mid ka mid ah tartamada loo qabtay 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalada deegaanka Soomaalida, sidoo kalena tartankan yahay midkii lixaad ee ka qabsooma deegaanka, halka kubadda cagta ay tahay markii sideedaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ii sharafa maanta inaan furo kubadda laliska oo ah waxa weeyaan qayb ka ah tartanka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee guud ahaan deegaanka ka socday maalmahanba. Tartanka qaybaha waxa weeyaan ciyaaraha ee lagu ciyaaraya qayb ka mid ah ayay kubadda laliska ahayd. Kubadda lalisku waxa weeyaan waa markii lixaad xagga tartanka kubadda cagta uu ka yahay markii sideedaad ee la qabanayo. Labadii tartan ee ugu horreeyey, maadaama uun tartanka kubadda lalisku qayb aynan ka ahayn, tan waxay noqonaysaa waa tii lixaad. Guud ahaan kooxaha ka qayb galaya markaynu fiirino, dhammaantood ma soo wada diyaargaroobin, laakiin 10 kooxood ayaa ka qayb galaya tartanka kubadda laliska. Kubadda lalisku caadiyanna markaad eegto dhallinyarada waxa weeyaan maaragtay, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalidu, way ku yar tahay isticmaal ciyaaritaankooda. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa, sida inta badan niiga muuqataba, inaannu dhallinyar badan oo deegaanka u dhalatay oo nooc kastoo ciyaaraha ka mid ah ciyaartaan soo saarno. Si marka taa aanu soo saarno, noocyada ciyaaraha ee sida gaarka in loo dhiirigeliyo u baahan, waa ciyaar sideeda kale markaan eegnona aad u fudud qaabka loo ciyaaro, Soomaaliduna Ilaahay qaabka uu abuuray ay waxa weeyaan ku habboon yihiin inay ciyaaraan. Marka maanta waxa weeyaan waxaan si toosa u furnay tartanka ciyaaraha sideedaad, ciyaarihii ka midka ah ee kubadda laliska ahaa oo markii lixaad iyadu noqonaysa. Sida idiin muuqatana hadda labadii kooxood ee ugu horreeya hadda bilaabmi doona. Waxa weeyaan maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Doolo ayaa u horreyn doona. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, kooxda labaad ee iyaduna ciyaari doonta waxay noqonaysaa Qabri Bayax iyo Qabri Dahar. Labadaa ciyaarood baa maanta dhici doona. Sida guud ahaan ciyaaruhu waxa weeyaan, gelinka hore waxaa la qaban doonaa kubadda laliska iyo orodada, gelinka dambena kubadda cagta ayaa waxa weeyaan, taasoo iyadu si gaar ah kolley muuqbaahiyayaasha loogala socdo. Marka waxa weeyaan maanta ciyaartii tartanka ciyaarihii sideedaad ciyaartiisii maaragtay noocii ciyaarta labaad baa maanta noo bilaabantay. Hadduu Ilaa yidhaahdo, berrina orodkii iyo bootintii iyo ciyaarihii kale inaan bilowno ayaan ku rajo weynahay guud ahaan. Marka waxa weeyaan aad baa u mahadsantii bahda warbaahinta.
Dhanka kale, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda laliska gacanta, Mudane Amiin Cabdiraxmaan, ayaa isna geestiisa warbaahinta kula hadlay, isagoo sheegay kooxaha kasoo qaybgalay tartankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartanka hadda ka socda heer deegaan gobolladoo dhan ay ka soo qayb galeen iyo lixda ismaamul magaalo. Tartankan wuxuu tartankii hore kaga duwan yahay, kuwii hore gobolladii hore kama soo qayb galin hadda, laakiin 10 baa ka soo qayb galay, 10 kooxood baa ka soo qayb galay. 10 kooxood ka soo qayb galay waxay dhiirigelin yihiin maad aragtay in dhalinyarada Soomaalidu ay maad aragtay hadda ay joogaan oo si fiican u qayb qaadanayaan. 10 kooxood ka soo qayb waa maamulka magaalada Jigjiga, gobolka Doolo, maamulka magaalada Qabri Bayax, maamulka magaalada Qabri Dahar, gobolka City, gobolka Daawe, gobolka Liibaan, gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, gobolka Erar. Intaas hadda ka soo qayb galay. Runtiina saaka waxaa wada ciyaaray maamulka magaalada Jigjiga iyo Doolo. Doolo oo iman weyday oon forfait siinay oo isaa ku badisay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan u rajaynayaa marley tartanada kale ee ku xigi doonana inta kasii ballaaran doonaan.
Muxyidiin Maxamed, Sahan TV, Jigjiga.